Saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Militariga maamulka Israa'iil oo saddex faa'iido oo muhiim ah ku qaba aqoonsiga Somaliland. Israa'iil oo walaac xoogan ka muujinaysa in Trump uu weeraro waddanka Iiraan. Madaxweyne Trump cabsidii uu ka qabay waddanka Iiraan hadda waxaa ugu soo kordhay xanuun uu ka qabo gacantiisa bidix. Turkiga waxa uu dabcan hadda isgarab taagayaa waddanka Iiraan, oo waxa uu leeyahay weerar kasta oo lagu soo qaado waddanka Iiraan, Turkiga waa uu kasoo horjeedaa. Dalka Jordanna waxaa hadda la ogaaday, iyagoo adeegsanaya qalab digital ah oo Israa'iil ay leedahay, in ay si joogta u basaasi jireen dadka taageersan qadiyadda reer Gaza kana soo horjeeda Israa'iil. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku eegaynaa aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland ayaa hadda waxaa la ogaanayaa in militariga maamulkan uu ku qabo saddex faa'iido oo muhiima oo dabcan marka dagaalka ay timaado militariga Israa'iil ku gacan sareyn kara. Marka loo fiiriyo xisaabaadka Israa'iil ee dhinaca militariga, xeebaha Somaliland waxay dabcan ku jeedaan ama ay wajahayaan marinka biyaha loo yaqaano Baabulmandab, kaas oo dabcan qayb muhiim ah ka ah marka loo eego ganacsiga caalamka, shixnadaha tamarta iyo gaadiidka dhinaca badda mara ee dabcan isgoyskan Baabulmandab mara ayaa muhiim ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Tan iyo markii uu qarxay dagaalkii magaalada Gaza, marinkan waxa uu noqday mid aad u khatar badan, iyada oo Xuutiyiinta reer Yemen ay beegsanayeen maraakiibta eena ku xiran Israa'iil iyo xulafadeeda ee marinkan Baabulmandab maraya. Maadaama xeebaha Somaliland ay wajahayaan ama ay eegayaan biyo xireenkan ama biyahan Baabulmandab la yidhaahdo oo ah isgoys muhiim ah, ganacsiga caalamkana dabcan intiisa badan uu maro, ayaanu waxaan ka eegaynaa xagga militariga iyo sidoo kale marinkan sida uu muhiim ugu yahay marka loo fiiriyo militariga maamulkan Israa'iil. Militariga maamulka Israa'iil waxaa la ogyahay dabcan waxay Gaza hadda ka geysanayaan, waxay ka geysteen wadanka Yemen, waxay dabcan ka geysteen Suuriya, Lubnaan oo xitaa maanta un ay duqeeyeen, iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee gobolkan Bariga Dhexe ay ka geysanayaan. Marka laga fiiriyo military perspectiveka ama xagga militariga, waxaa la eegayaa in militarigan uu saddex faa'iido oo waaweyn oo muhiim ah oo ku qabo in dabcan Somaliland Israa'iil ay aqoonsato, xiriir ay la samaysato, sirdoonka iyo sidoo kale militarigana ay dabcan arrintan u arkaan wax muhiima. Haddaba aynu eegno marka saddexdan faa'iido ee muhiimka ah ee militariga maamulka Israa'iil ay ku qabaan inay Somaliland ay yimaadaan. Arrinta koowaad waxaa weeye sirdoonka oo ay dabcan si degdeg ah oo dabcan muhiim ay u helayaan. Waa arrinta ugu muhiimsan dabcan. Haddii Somaliland xeebaheeda ay yimaadaan, isgoyskan Baabulmandab ay u dhow yihiin, waxay helayaan waxa loo yaqaano sirdoon iyo digniino hordhac ah oo muhiima. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeye ay heli doonaan militariga maamulkan Israa'iil kormeerka badda iyo dabcan saadka ee maraya halkan. Maadaama ay qaybtan ay tahay meel muhiima, waxaa dabcan ay helayaan inay wax loo yaqaano logistica iyo sidoo kale maraakiibta halkan maraya, waxa ay shixnada ay wadaan, waxyaalahaas oo dhan ayay dabcan helayaan. Waxaa kaloo ay helayaan dabcan inay raadeeradooda ay dhigtaan xaggan iyo Somaliland, islamarkaana ay helaan wax loo yaqaano signals iyo sidoo kale sirdoon muhiim ah, gaar ahaan waxa dekadaha ku xeeran Baabulmandab, isgoyskan la yidhaahdo, haddii ay ahaan lahaayeen dekadaha wadanka Yemen, dekadaha wadanka Soomaaliya, dekadaha xitaa Iiraan, Khaliijka fiiri, Sacuudiga fiiri, meelahaasoo dhan dabcan waxa ka socda ayay helayaan. Marka access bay waxaasoo dhan u helayaan. Markaas ayay waxay dabcan sameyn karaan weeraro iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale. Xitaa arrin afraad baa jirta oo meesha ku jirta oo ah inay waxa Badda Cas ka socda iyo Gacanka Cadmeed xitaa ay la socon karaan. Marka waa faa'iidooyin militariga u gaara. Marka dhinac laga fiiriyo, sirdoonka faa'iiduu leeyahay, siyaasiyiinta faa'iiday leeyihiin, laakiin xagga militariga ayaanu barnaamijkan ku eegaynay. Marka xeebahan Somaliland haddii militariga Israa'iil ay soo caga dhigtaan, intaas oo faa'iido ah ayay dabcan helayaan. Aqoonsigan Somaliland la siiyeyna wax muhiim ayay uga dhigan tahay. Militariga maamulka Israa'iil waxaa lagu ogyahay taariikh ahaan inay dabcan dhibaatooyin fara badan reer Falastiin u geysteen, Gaza ay weerareen, Yemen ay weerareen, Lubnaan ay hadda duqeynayaan, gaar ahaan maanta u dambeysay oo diyaaradaha daroonka ee Israa'iil ay duqeeyeen wadanka Lubnaan. Sidaas lamid ah Suuriya way duqeeyeen, meelo badan oo Qatar ay u dambeysay bay duqeeyeen, Iiraanna warkeeda badaa. Marka intaas baa lagu yaqaanaa militariga. Haddana waxaa laleeyahay Somaliland imaanshahooda intaasoo faa'iido ah ayay militariga ay ku qabaan. Sidaa darteed Somaliland waxa ay dabcan ay u adeegi kartaa inay Israa'iil ay siiso marin, ama Israa'iil bay u adeegi kartaa marka loo fiiriyo xagga diblomaasiyadda, xagga iskaashiga militariga, dhaqaalaha iyo waxyaalahaas. Marka Israel dabcan Somaliland waxay siinaysaa inay militariga kala shaqayso, dhaqaalaha kala shaqayso, aqoonsi ay u raadiso waxyaalahaas. Dabcan Somaliland haddaba madaxweynahoodu wuxuu joogay Switzerland, waa tii madaxweynaha Israel uu la kulmay kana qaybgalay shir dabcan dadka reer Israel u gaara oo lagu casuumay oo uu ka qaybgalay. Xitaa wuxuu la kulmay Eric Trump, wiilka la yidhaahdo oo Trump wiilkiisa, oo isagana uu kula kulmay halkaasi. Marka dabcan faa'iido miyay ku qabaan Somaliland inay Israel soo dhaweystaan mise faa'iido darro? Adiga ayaan kuu daynayaa, bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, maadaama dadka nagu xiran ay ka mid yihiin dad ka soo jeeda eena Somaliland, dad dabcan koonfurta jooga, dad waqooyi jooga, dad dabcan caalamka jooga, dad qadiyadan ku kala qaybsan, intaasba way jiraan. Marka adiga aragtidaada, daawade, Israa'iil miyay faa'iido u keeni doontaa Somaliland mise faa'iido darro ayay u keeni doontaa? Dabcan arrinta kale ee aadka loo hadalhayo waxa weeye in dowladda federaalka Soomaaliya ee xarunteeda magaalada Muqdisho tahay ayadoo laftirkeeda inay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo Israa'iil laga ilaalinayo inay xeebaha Somaliland ay timaado. Dabcan Soomaaliya oo keliya ma ahan, Sacuudi, Masar, Turkiga, xitaa Iiraan ku dar, dalalka waaweyn oo dabcan arrintan Badda Cas qusayso waxay iyaguna isku dayayaan in militariga Israa'iil aysan waxba raada ku lahaanin ama Israa'iil gebi ahaanba aysan soo dhigin Somaliland. Miyaa dabcan, daawada, eena suuraysan kartaa haddii militariga maamulka Israa'iil ay yimaadaan Somaliland oo intaasoo faa'iido hadda aanu ka soo hadalnay ay dabcan helaan, miyay kula tahay inay nabad ku ladi doonaan Masar? Miyay kula tahay inay nabad ku ladi doonaan cidda la yidhahdo Sacuudiga? Miyay nabad ku ladi doonaan Turkiga laftirkooda? Iiraan warkeeda badaa, Yemen warkeeda badaa, dalalkaasoo dhan dabcan cid marka ogolaanayso ma jirto Israel la yidhaahdo inay Somaliland yimaadaan, Baabulmandab gacan ku yeeshaan, intaasoo faa'iido xagga sirdoonka iyo sidoo kale militariga iyo weerarada ay ku gacan sareeyaan. Cid dabcan ogolaanayso ma jirto. Wixii hadda ka dambeeya caalamka oo dhan waxa uu jihaysanayaa dagaalo iyo sida laisaga xoog badan yahay iyo iskaashi military iyo waxyaalahaas oo dhan ayaa jira. Marka Soomaaliya aad fiiriso, hadda xiriiro wanaagsan oo iskaashiga xagga difaaca ayaa kala dhexeeya wadanka Turkiga, kala dhexeeya Masar, kala dhexeeya Qatar, kala dhexeeya Sacuudiga. Marka Soomaaliya laftirkeeda dabcan dadaalo noocaas oo kale ah ayay wadaa, balse lama yaqaano halka dadaaladaasi Soomaaliya ay la aadi doonaan iyo sidoo kale in Soomaaliya ay wax guulaha ay ka gaari doonto dadaaladan diblomaasiyadeed. Somalilandna lama oga aqoonsigan ay dabcan Israa'iil la yeelatay inay wax faa'iido ah iyo wax faa'iido darro ah intuba ay kala kulmi doonto. Marka qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Waanu ka gudbaynaa qodobkaasi, qaybaha kale ee barnaamijkeenna aynu daawadayaal kusii soconno, gaar ahaan arrinta dabcan Soomaalida, Imaaraadka Carabta, Israa'iil ilaa iyo sidoo kale dalalka kale ee muhiimka ah. Qaybaha kale ee barnaamijkeenna ayaanu daawadayaal gudaha markaan aynu usii gelaynaa, gaar ahaan arrinta ku saabsan in Imaaraadka Carabta diyaaradihiisii xamuulka ee soo mari jiray ee Soomaaliya iyo Boosaaso ee dabcan ee saanada ciidan iyo sidoo kale qalabka military geyn jiray ee dhulka ee dalka Suudaan si ay u taageeraan kooxda halkaa ka dagaalamaysa, in hadda lasoo warinayo in diyaaradihii Imaaraadka Carabta ay wareegteen una wareegteen dabcan Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya, oo Soomaaliya ayaa dabcan hadda ka celisay hawadeeda inay diyaaradaha xamuulka dabcan saanada ciidan geynayay ee Suudaan inay soo maraan. Soomaaliya waxay tiri dhammaan garoomadeena iyo hawadeena ma isticmaali karaan diyaaradaha Imaaraadka Carabta ay leeyihiin. Dabcan diyaaradaha Imaaraadkana waxaa ku jira diyaarado hub iyo saanad ciidan RSF-ta wadanka Suudaan geen jiray. Hadda marka maxaa isbedelay? Etoobiya ayaa hadda u muuqata baa layiri inay noqotay meesha ay dabcan maraan diyaaradaha xamuulka ee Imaaraadku uu leeyahay ee saanada ciidan iyo military geynaya wadanka Suudaan si RSF gacanta looga saaro, kadibna RSF dagaal halkaasi ay uga sii wado. Xitaa waxaa lasoo warinayaa in dabcan Israel laftirkeeda ay soo maraan diyaaradahan oo dabcan qaarkoodna ay soo caga dhigtaan. Wargeyska la yidhaahdo Middle East Eye ee kasoo baxa Bariga Dhexe waxa uu leeyahay, waxaanu dabcan eegnay buu leeyahay aaladda loo yaqaano oo falanqaysa dabagasha falaadyada diyaaradaha, waxaana ay dabcan warbaahintan ay leedahay diyaaradaha waaweyn ee Imaaraadka Carabta ay leeyihiin, gaar ahaan midda loo yaqaano 124 ee cargoga ah ee militariga qaada, inay dabcan si joogto ah ay uga safraysay iyadoo Dubay kasoo baxaysa, tagaysa garoonka ciidamada ee Harar la yidhaahdo oo Etoobiya ay leedahay ama militarigooda ay isticmaalaan. Marka garoonkan ciidamada ee Harar ku yaala iyo Dubay ayay dhowr jeer diyaaradan xamuulka ah dabcan isaga daba noqnoqonaysay. Diyaaradan dhowaan waxaa la sheegay inay hub badan dabcan ay geysay wadamada Suudaan iyo Libiya. Suudaan dabcan RSF ay siiyaan, Liibiyana dabcan waxay siiyaan kooxaha halkaasi Imaaraadka uu ku taageerayo.
Arrinta marka waxay timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay joojisay heshiiska xagga difaaca iyo sidoo kale dekadaha ee Imaaraadka Carabta kala dhexeeyey, taasoo xukuumadda Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka ku qasabtay in dekada magaalada Boosaaso ama garoonka magaalada Boosaaso ay ciidankooda oo dhan ay ka saaraan. Marka maadaama Boosaaso aysan hadda soo cagin dhigan karin diyaaradahan Imaaraadka, islamarkaana hawada Soomaaliya aysan soo mari karin, waxay u wareegteen baa layidhi garoonka diyaaradaha ee ciidanka cirka ee Etoobiya ay leeyihiin ee Harar ku yaala iyo sidoo kale Israa'iil. Halkaas bay soo caga dhigtaan oo shidaal ay kasoo qaataan, kadibna ay ka duulaan oo Suudaan iyo sidoo kale Libiya ay geeyaan saanada ciidanka. Warbaahintan Bariga Dhexe kasoo baxda waxay leedahay saraakiil Imaaraati ah ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in laga soo waday Boosaaso lana geeyey dabcan Etoobiya dhexdeeda ayaa la geeyey, halkaas bay saldhigan doonaan. Sidoo kale falanqayaashu waxay leeyihiin sidoo kale Imaaraadka Carabta dabcan dhib weyn waxaa ku noqday in Soomaaliya ay dabcan banaanka u saartay Imaaraadka Carabta. Banaanka in loo saaro oo Soomaaliya la yiraahdo ma isticmaali kartaan hawadeeda iyo garoomadeeda, dabcan waxay ku noqotay dhib aysan kasoo kabsan karin. Waxaana xitaa Imaaraadka Carabta hadda la leeyahay go'doon weyn ayuu ku jira oo ku saabsan in Libiya hadda uusan sida uu rabay dhaqso uusan hub u geyn karin. Suudaanna warkeeda daa, dowladda wadanka Suudaan oo taageero ka helaysa dabcan Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar iyo Soomaaliya iyo caalamkii oo dhan ayaa hadda iyana guul gaaraysa. Marka Soomaaliya waxaa la leeyahay wayba u wanaagsanayd, waxaa la leeyahay Libiya iyo Suudaan way u wanaagsanayd in Soomaaliya ay go'aan ka qaadato Imaaraadka Carabta. Marka Soomaaliya hadda dabcan waxay ogaanaysaa awoodeeda xagga istaraatiijiga ah iyo Imaaraadka Carabta in ay meel bannaan ah ay dhigi karaan haddii ay dabcan sii socdaan. Hadda dowladda Soomaaliya tallaabo kale ayaa hadda u hartay. Waxay leedahay Imaaraadka Carabta haddii ay kusii socdaan faragelinta arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, xitaa safaaradooda ayaan ka saaraynaa wadanka, dhammaan diblomaasiyiintoodana waanu ceyrinaynaa. Waana dabcan dowladda Soomaaliya hadalkay tiri. Dhowaan waa tii wasiirka difaaca ee Soomaaliya uu sheegay in dabcan Soomaaliya ay hadda ay la hadlayso dalal kale oo u buuxiya booska. Dabcan Qatar ayaana soo jawaabtay, haddana Qatar ayaa ah wadanka ay Soomaaliya ay booskaas u buuxinayso. Daawadayaal, markan waxaanu eegaynaa qeybaha kale ee barnaamijka. Ee ninka la yidhaahdo Netanyahu ee Israa'iil hogaamiya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka walaacsan yahay in Maraykanka uu qorsheynayo inuu weerar uu ka geysto gudaha wadanka Iiraan, balse kadib uu arrintaasi uu ka jeesto oo uu ka haro, taasoo keeni karta in Israa'iil keligeed ay la tacaasho cawaaqibka ka dhalan kara duqeymaha rogaal celinta ah ee wadanka Iiraan eena ka imanaya, sida warbaahinta gudaha Israa'iil ay warinayaan. Si fudud markaad u fiiriso walaaca Israa'iil ee wuxuu la xiriiraa Maraykanka inaysan qorshaha uusan ugu jirin dagaal dheer inay Iiraan la gasho. Arrintaas way caddahay. Trump iyo maamulkiisa Maraykanka ma doonayaan in dagaal dhowr sannadood ama dhowr bilood ama dhowr maalmood socda inay wadanka Iiraan ay la galaan. Waxay doonayaan inay Iiraan madaafiic ku tuuraan, kadibna ay isaga tagaan. Marka Iiraan jawaabteeda dabcan toos waxay u wajahi doontaa dhinacan Israa'iil. Israa'iilna dhowaan waxay sheegtay in dagaalkii 12-ka maalmood dhacay ee bishii Juun ee sanadkii hore inay ilaa iyo hadda aysan kasoo kabsan, diyaarna aysan u ahayn dagaal muddo dheer Israa'iil inay Iiraan la gasho. Marka qolyihii Israa'iil ahaa walwal ayay meel la fadhiyaan oo waxay leeyihiin haddii Trump uu weeraro wadanka Iiraan, Iiraan dagaal muddo eena maalmo ah ayay geli doontaa, hubna waa haysataa, annagana intaa ma dagaalami karno. Trumpna dagaalkan sidaas buu uga baxayaa. Marka waxay leeyihiin walaacaasi aanu qabno waa dhab, islamarkaana Trump iyo maamulkiisu waa inaan ku qancinaa bay leeyihiin inaysan weerar ku qaadin xaggan iyo Iiraan. Dabcan diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe waa tii la diyaariyey, waa tii amarka Trump ay sugayeen, waa tii inay duulaan rabeen, laakiin waa tii dabcan la ogaaday markii dambe Israa'iil ra'iisul wasaarahooda inuu la hadlay Trump oo waxa uu yidhi Trump, annaga hadda isma difaaci karno, diyaar ma nihin, Iiraan ha weerarin, waa tii ay yidhahdeen. Marka Iiraan waana laga baqayaa, waxaana la doonayaa in la bacsado oo la daandaansado. Marka Iiraan markastana way sheegi jirtay inay diyaar u tahay weerar kasta oo lagu soo qaado inay ka falcelinayso, diyaar ay u tahay in ay bixiso wixii jawaab oo lagama maarmaana. Haddaba daawade, markaad fiiriso Israa'iil hadday sidan u baqayso, miyay kula tahay inay gobolkan ay sidaa usii qasto, mise waxay kula tahay inay Maraykanka isku halaynayaan oo Maraykanka uu doonayo in uu difaaco? Maraykankase miyuu difaaci karaa? Iiraanse miyay awoodaa dabcan inay cashar Israa'iil siiso iyo xulafadeeda Maraykanka? Aynu eegno Trump. Trump maalmahan, gaar ahaan shalay, waxa uu yidhi annaga waxaan ogaanay buu yidhi inay Israa'iil qorsheynayso, inay Iiraan qorsheynayso inay beegsato oo ay shirqoosho.
Qof wariye ah ayaa weydiiyey Trump su-aal ahayd: miyaa dabcan filaysaa ama aad dabcan wax cabsi ah kala kulmaysaa Iiraan inay ku shirqoolaan? Oo waxa uu yidhi: Iiraan dabcan hadda ima shirqooli karto, haddii ay shirqooshana Maraykanka ayaa dharbaaxa adag ku dhufanaya, oo ula jeedo waa la duqaynayaa. Marka Trump amnigiisii ayuu ka walwalsanaa maalmihii lasoo dhaafay iyo Iiraan inay shirqooshe. Hadda arrin kale ugu soo kordhay ninkii Trump ahaa. Trump waana ognahay maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba xanuun ayuu ka qabay gacantiisa bidix. Dabcan magaalada Davos ee wadanka Switzerland ayuu ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa la arkay isagoo gacantiisu dhaawac daran ee ka muuqato, dabcan gubniin ee u muuqda. Hadal uu warbaahinta siiyey markii uu ku laabtay Maraykanka ayuu ku sheegay in isticmaalka badan ee kaniiniga asprinka oo aad u isticmaalo uu sabab u yahay dabcan gacantiisa. Dabcan xaaladiisa gebi ahaanba aad baa looga deerinayaa ninkan Trump la yiraahdo. Waxaana leeyahay ninkan xaaladiisa caafimaad aad bay uga soo daraysay bilihii lasoo dhaafay. Dabcan markii hore gacanta oo keliya bay ahayd, laakiin hadda canqowga lugaha waa lagu arkayaa, gacantiisa calaamadii way weynaanaysaa. Ninkan adduunka qasaya dabcan xaaladiisa caafimaad ayaa aad looga dayrinayaa. Bal sidaad u aragto qaybta hoose nagula wadaag. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu dabcan u gudagalaynaa. Turkiga ayaa garab istaagaya wadanka Iiraan, oo waxa uu leeyahay faragelin kasta oo wadanka Turkiga Iiraan lagu sameeyo, Trump uu ku sameeyo, waanu kasoo horjeednaa. Erdogan ayaa sidaas u caddeeyey. Madaxweynaha wadanka Iiraan Rajab Tayyib Erdogan ayaa dabcan la hadlay dhigiisa wadanka Iiraan Mascuud. Telefoonka ayuu kula hadlay, waxaana uu yiri Turkiga wuu kasoo horjeedaa faragelin kasta oo dabcan Israa'iil iyo Maraykanka ay ku sameeyaan wadanka Iiraan. Waxaanu qiimeynaynaa daris wanaagga iyo sidoo kale in barigan dhexe nabad lagu sii wada noolaado. Dabcan war ay soo saartay Turkiga waxay ku sheegtay madaxtooyadu inay hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Iiraan ay hadda isla fahmeen muhiimadda ay leedahay inaan la duqeynin, la weerarin wadanka Iiraan. Iiraan waxa uu sheegay Erdogan inay tahay wadan awood badan oo haddii la weeraro macnaheedu uusan ahayn dagaalka iyo waxa la weerarayo ay sidaa ay ku joogsan karaan. Waxaana uu yidhi xaaladaha noocaas oo kale waxaa ka dhalan karaa in dagaal muddo dheer uu sii socdo oo bariga dhexe dhan dabcan qasa, cid ay faa'iido ugu jirtana ma jirto buu yidhi. Arrintan markaa inuu Erdogan garab istaago waxaa lagu macnaynayaa inay guul weyn oo diblomaasiyadeed wadanka Iiraan ay gaareen, iyagoo markii hore haystay dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Russia. Saaxiib yaal, markan waxaanu eegaynaa wadankii Jordan ayaa hadda waxaa la ogaaday inay isticmaalayeen qalab digital ah oo laga leeyahay Israel, iyagoo basaasaya dadka taageersan qadiyadda reer Gaza, islamarkaana u ololeynaya dagaalka Gaza in la joojiyo. Dowladda wadanka Jordan ayaa isticmaalaysay qalabkan la yiraahdo ama magaciisu yahay digital oo Israel laga leeyahay, waxaana lagu basaasayay baa layiri dadka dabcan u dooda ama wax loo yaqaano ururada bulshada rayidka, dadka activistiyaasha ah ee siyaasiyiinta ee dabcan u dooda in reer Falastiin qadiyadooda ay taageersan yihiin ayay Jordaniyaankan ay dabcan basaasayeen. Tan iyo 2020-kii ayaa la basaasayey. Dabcan waa qalab yar oo la dhexgeliyey telefoonada, islamarkaana telefoonada lagu jabiyo. Madaxda Jordan ayaana arintaasi sameynayay oo xogaha iyo sidoo kale la dhegeysanaya telefoonadooda waxay ku hadlayaan, waana keliya dadka reer Gaza qadiyadooda taageeraya ayaa arintaas lagu sameynayay. Dabcan baaritaan ayaa marka la sameeyey oo arintan sababta ay Jordan ama wadankan Jordan la yirahdo uu sameynayay baa dabcan la baarayay. Marka ugu dambeyntii waxaa la ogaaday intii lagu guda jiray baaritaankan, waxaa la ogaaday in dembiyada dabcan aaladahan loo geystay ee mas-uuliyiinta reer Gaza taageerayay dabcan loo geystay inay aada u badnaayeen. Tilmaamuhu waxay muujinayaan in telefoonada iOS-ka ama Android-ka intuba dabcan in qalabkan lagu basaasayay oo la dhexgelinayay, iyadoo dabcan la raacaya baa layidhi diiwaano maxkamadeed oo kala duwan oo horey loo sameeyey. Waxaa ugu dambeyntii la ogaaday asbuucan, gaar ahaan shalay baa la ogaaday in Jordan madaxdeeda iyo shirkado dabcan dowladda ku xiran inay muddo tan iyo 2020-kii ay basaasayeen dadka arinta qadiyadda reer Falastiin taageersan, iyagoo dabcan in la basaasan u adeegsanayay qalab digital ah oo Israa'iil ay leedahay. Marka Israa'iil baa loo wada adeegaya. Markaad fiiriso Jordan boqorkooda iyo sidoo kale waa dad dabcan inta badan Ku xiran Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Marka arrimahan inay sameeyaan, waxaa laleeyahay dadka qaar oo aan ogeyn arrintan la yaab weyn bay ku noqotay. Aad baa looga doodaya. Waxaa laleeyahay, Jordan maxay sidan u sameynaysaa? Inta dagaalkan dabcan Gaza lagu qaaday 23-kii buu bilowday, 2023-kii Oktoobar, laakiin waxaa leeyahay Jordan iyagoo qalabkaasi teknolojiyadda Israa'iil ay leedahay isticmaalayay, waxay basaasayeen dadka taageersan qadiyadan reer Falastiin. 2020-kii bay soo bilaabeen. 6 sano oo maanta lagu jiro ayay basaasayeen dadkan civil society-ga iyo suxufiyiinta iyo sidoo kale dadka odayaasha dhaqanka, activistiyaasha oo reer Falastiin taageersan, qadiyadoodan dabcan u dagaalama. Intaas ayay basaasayeen. Marka wax yar ma ahan baa layidhi arrimaha lagu sameeyey dadkan ee dhibka weyn loo geystay reer Falastiin. Marka reer Falastiin dadkii carabnimada la sheeganayay weeye dadka hadda dhibaatadan u geysanaya oo sidaasi ugu shaqaynaya Israa'iil. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, sidee baad u aragtaa warbixintaasi? Haddii aad doonaysid faahfaahin intaa dheer oo warbixintan ku saabsan, waxaan ku siin karnaa linkiga si aad halkaa uga akhrisato, oo dabcan ciwaankeedan uu yahay in Jordan ay isticmaalaysay tools digital ah oo Israa'iil ay leedahay si loogu basaaso dadka taageersan qadiyadda reer Gaza. Marka ciwaankeeda waa saas, waa report soo baxay. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto qodobkaasi iyo qodobada kale. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan.